Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararkeena maalinlaha ah ee channelkeena Gaaciye Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeena maalinlaha ah ee halkan ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ka soo kordhay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Ciro iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Eric Trump, kulankaa oo ka dhacay dalka Switzerland? Wafdi aad u heer sareeya oo ka socda dalka Turkiga oo maanta yimid magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhismo weyn u beddeshay bakhaarkii Maraykanka ka qayliyey ee burburintiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shaaca ka qaaday in DOGE ay baaritaan ku hayso Ilhaan Cumar oo la xidhiidha lacag gaaraysa 44 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maamulka Puntland oo wax ka beddel ku sameeyey qorshaha dagaalka Calmiskaad, isla markaana joojisay howlihii dagaalka ku saabsanaa iyo weerarkaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in aan la aqbalaynin dhul uu shacabka leeyahay in cagaf loo soo kiraysto, dhulkana lagu daro saana lagu qaato. Midowga Yurub oo aad u soo dhoweeyey in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay aqbaleen ka qaybgalka shirka wadatashiga ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday. Calimad u dhalatay dalka Maraykanka oo faahfaahin ka bixisay muddadii afduubka ay ku ahayd gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in raashiinkii WFP ee bakhaarka laga raray in dib loogu celiyey halkii laga raray. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ka dhegaysan doontaan channelkeena Gaaciye Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah ee channelkeena Gaaciye Media ka baxa. Aad baad u mahadsan tahay. Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump ayaa meesha ka saaray been ay Somaliland ka faafisay is-araggii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo isaga ee magaalada Davos ee dalka Switzerland. Afhayeenka wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump ayaa sheegtay in Eric iyo madaxweyne Ciro aysan ka wada hadlin arrimo la xidhiira iskaashiga ama ganacsiga toona, ayna ahayd is-araggooda mid uun casho keliya ku siman. Marna Eric Trump kulamo lama yeelan madaxweynaha maamulka Somaliland. Sidoo kale marna kama wada hadlin deked iyo arrimo ku saabsan, ayay raacisay afhayeenka wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka. Benza oo ah afhayeenka wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in Eric Trump uusan wax jawaab ah ka bixin khudbaddii madaxweynaha Somaliland, halka Somalilandna ay sheegtay in Eric iyo madaxweynaha Israa'iil oo goobtaasi ku sugnaa lagala hadlay arrimaha aqoonsiga iyo xidhiirka labada dhinac. Afhayeenka Eric ayaa si cad meesha uga saartay in wadahadal rasmi ah ay yeesheen Eric oo ah wiilka u dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro, iyadoo intaa raacisay kulanka inuu ahaa salaan iyo hadal guud oo kooban oo xushmad ah ayaa la isdhaafsaday keliya. Enza oo ah afhayeenka wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa intaa ku dartay kamana aysan wada hadlin.
Siyaasad iyo dhaqaale midna. Kulanka waxa uu ahaa mid casho ah. Cirro ayaa isdhinac taagay Eric kuna salaamay khudbaddiisa. Dhanka kale, wariye ka tirsan Reuters ayaa sheegay in Madaxweyne Cirro uu galay qolka cashada, halkaasi oo Eric Trump iyo madaxweynaha Israa'iil ay ku sugnaayeen. Kadibna sawir laga qaaday Eric iyo Cirro oo salaamaya lagu faafiyey baraha bulshada. Arrimahan ayaa meesha ka saaraya marin habaabinta Somaliland iyo hoggaamiyaasheeda ay ku sameeyeen kulanka cashada keliya ku sinnaa, kaasi oo ay sheegeen in magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kulan gaar ah ku dhex maray wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka, ayna ka wada hadleen arrimaha aqoonsiga iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalka Maraykanka. Si kastaba, hoggaanka Somaliland ayaa tan iyo markii ay Israa'iil sheegtay in ay aqoonsatay Somaliland waxay isku dayeysay inay faafiso warar marahabaabin ah oo xaqiiqda ka fog. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii shaaca ka qaaday in waaxda cadaaladda DOGE ay waddo baaritaan ka dhan ah xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo laga soo doorto magaalada Minnesota. Trump ayaa warkan ku faafiyey bartiisii Truth Social, isagoo qoray: "Waaxda cadaaladda DOGE iyo Koongareesku waxay baarayaan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Soomaaliya ka timid iyadoo waxba ay haysan, haddana la sheegayo in ay haysato hanti ka badan 44 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waqtiga ayaa wax walba sheegi doona. Kani waa weerarkii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu ku qaado xildhibaanad Ilhaan Cumar, waana tusaalihii ugu cusbaa ee muujinaya madaxweynaha oo beegsanaya dadka ay siyaasadda isku hayaan, isagoo adeegsanaya awoodda baaritaannada ee dowladda federaalka." Trump ayaa horay u sheegay in Ilhaan xabsiga la dhigo ama loo musaafuriyo Soomaaliya oo ah halkii ay ku dhalatay, inkastoo Ilhaan ay muwaadinad Maraykan ah ay tahay tan iyo sannadkii 2000. Wuxuu sidoo kale Ilhaan la xidhiiriyey baaritaanno ku saabsan musuqmaasuq dhanka adeegyada dowladda ah ee gobolka Minnesota, isagoo ku eedeeyey inay tahay mid ka mid ah tuugada badan ee wax isdabamariya, inkastoo aysan jirin caddaymo rasmi ah oo ku xidhaya ama kiiskan muujinaya ee eedaynta ah. Xiisadda u dhexaysa labadooda ayaa sii kordhay xilli saraakiisha socdaalku ay sii wadaan roondada iyo howlgallada ay ka samaynayaan magaalada Minneapolis oo ah deegaanka ay Ilhaan wakiilka ka tahay. Ilhaan ayaa Isniintii u muuqatay mid aan dhibsan hadalka Trump. Qoraal ay soo dhigtay barta X Twitter ayay Ilhaan ku sheegtay in Trump uu isku dayo inuu dadka kaga jeediyo fashilkiisii. "Waan ka xumahay, Trump, taageeradaadii way sii dumaysaa, waana argagaxsan tahay," ayay qortay. "Si sax ah waxaad guuldarooyinkaaga ku qarinaysaa beenta iyo aragtiyaha qora shirqoolka ah ee aad aniga iga faafinayso. Baaritaanno socday sannado badan waxba lagama helin. Dableydaada kala bax Minnesota." Afhayeen u hadlay xafiiska Ilhaan ayaa sheegay in aysan wax ogeysiis ah aysan ka helin waaxda cadaaladda oo ku saabsan baaritaan cusub. Hantida Ilhaan ayaa si weyn kor uga kacday sannadkii la soo dhaafay, waxaana guddoomiyaha guddiga kormeerka ee aqalka wakiilada uu dhowaan u sheegay wargeyska New York Post inuu qorshaynayo in uu bilaabo baaritaan ku saabsan waxa sababay kororka degdegga ah ee hantideeda. Sida lagu sheegay macluumaad maaliyadeed oo la diiwaan geliyey sannadkii hore, kororka hantida Ilhaan ayaa asal ahaan ka yimid dhanka saygeeda, mana ahan Lacag ka soo gashay shaqada dowladda. Waxay shaacisay in saygeedu uu saamiyo ku leeyahay shirkad maalgashi iyo mid khamriga samaysa, kuwaas oo qiimahoodu u dhexeeyo 6 milyan ilaa iyo 30 milyan oo dollar. Dhaqan ahaan, ilaha dhaqaalaha iyo hantida xubnaha Koongareeska iyo xaasaskoodii ayaa lagu shaaciyaa qiyaas ballaaran ee ma ahan tiro lacageed oo go'an. Ilhaan ayaa horey u beenisay eedeymaha ku saabsan wax isdabamarin, waxayna sheegtay in Trump uu qabo waali naxdin leh oo ku saabsan iyada. Eedeymahan ayaa ilaa iyo haatan aysan ka soo jawaabin waaxda caddaaladda ee dalka Maraykanka. Wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Maraykanka ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Dhucle, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan waxaa hoggaaminayay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo kaabayaasha Turkiga, Durmush Ünüvar, iyadoo booqashadoodii muujinaysa sii xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa wasiirka iyo wafdigiisii ugu mahadceliyey booqashada ay ku yimaadeen Soomaaliya. Mudane Dhucle ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay booqashadani u leedahay horumarinta wada shaqaynta labada dhinac. Sidoo kale, wasiirka ayaa xusay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu door weyn ka qaadan karo kobcinta kaabayaasha dekedaha, horumarinta adeegyada badda iyo xoojinta mashaariicda istaraatiijiga ah ee la xidhiidha gaadiidka badda. Inta ay wafdigan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaa kulamo kala duwan la yeelan doona madaxda sare ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, kuwaas oo diiradda lagu saari doono xoojinta iskaashiga iyo horumarinta wadaqabsiga ee la xidhiidha kaabayaasha dhaqaalaha. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaartay meeshii ugu sarraysay abid, kadib markii xukuumadda Tehraan iyo isbahaysigeeda gobolka ay ku hanjabeen tallaabooyin militari oo adag, xilli ciidamada badda Maraykanka ay u soo dhowaanayaan biyaha Gacanka Carabta. Dhaqdhaqaaqan militari ee cusub ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu amray in cudud militari oo dheeraad ah la geeyo gobolka, tallaabadaasi oo lagu macneeyey mid cadaadis lagu saarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrintan ayaa sii kululaatay kadib markii dowladda Iiraan ay qaadatay tallaabooyin adag oo ay ku caburinayso dibadbaxyada gudaha dalkaasi ka socday, taasoo keentay in Maraykanku uu ka digay cawaaqib ka dhalata haddii wax la gaadhsiiyo dadka bannaanbaxa nabadeed ka samaynaya, waa sida uu sheegay, dalka Iiraan. Xudunta xiisaddan ayaa ah markabka diyaaradaha xambaara ee USS Abraham iyo koox maraakiib dagaal ah oo ku hubaysan gantaalada riddada dheer ee loo yaqaano Tomahawk. Ciidamadan oo hadda soo gaaray galbeedka badweynta Hindiya ayaa la sheegay in ay heegan buuxa ku jiraan, iyagoo awood u leh inay weerar ku qaadaan bartilmaameedyada Iiraan 24-ka saacadood gudahooda, waa haddii Aqalka Cad uu bixiyo amar ku saabsan weerarkan. Waxaa intaa dheer, diyaaradaha dagaalka ee casriga ah nooca F-15 Strike Eagle ayaa la geeyey saldhigyada gobolka si ay u xoojiyaan awoodda cirka ee dalka Maraykanka. Dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda muujisay in aysan dheg u raaricin doonin hanjabaadda ama cadaadiska ka imanaya dalka Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan, Reza ayaa shaaca ka qaaday in jawaabta dalkiisu ay noqon doonto mid ka go'aansan kana xanuun badan sidii hore ama la filayey, waa haddii dalka Maraykanka ama xulafadiisu ay soo weeraraan dalka Iiraan. Mas'uuliyiinta Tehraan ayaa sidoo kale adeegsanaya dagaal dhanka maskaxda ah, iyagoo fagaarayaasha magaalada ku dhejiyey boorar waaweyn oo muujinaya maraakiibta Maraykanka oo gubanaya, waxaana ku qornaa hal kudhigyo ay ka mid yihiin: "Ninkii dabaysha beerta duufaan ayuu goostaa." Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ah mid marba marka ka dambaysa ay soo kululaanayso. Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa soo dhowaysay go'aanka ay qaateen isbahaysiga weyn ee mucaaradka ah, kaas oo aqbalay ka qaybgalka shirka wadatashiga ah ee ay martiqaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas oo lagu tilmaamay tallaabo wanaagsan oo dhanka xasiloonnida dalka ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin hoggaamiyayaal maamul goboleedyo iyo mas'uuliyiin horeba ayaa xaqiijiyey in ay ka qaybgali doonaan shirka wadatashiga ee lagu wado in 1da Februari 2026-ka lagu qabto magaalada caasimadda ahee Soomaaliya. Shirkan ayaa martiqaadkiisii si toos ah uga yimid xukuumadda federaalka Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa qoraal ay ku baahisay barta X ku sheegtay in xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay aqbaleen casuumaad kadib kulan ay yeesheen, iyadoo ku tilmaamtay arrintaasi tallaabo togan oo wax dhisaysa. Waxay intaa ku dartay in waxa hadda loo baahan yahay ay tahay jawi ku habboon oo horseeda wadahadallo midhodhal ah oo u dhexeeya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa horay khilaaf adag ula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ama kala dhexeeyey, gaar ahaan qorshaha ku aadan in dalka loo guuro nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod. Inkastoo ay aqbaleen ka qaybgalka shirka, haddana goluhu wuxuu shuruud ka dhigay in la joojiyo dhammaan wax ka beddelada ama wax ka beddelka lagu samaynayo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii la qoray, si wadahadalladu u noqdaan kuwo midhodhal ah oo kalsooni ku dhisan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka hadlay cabashada sii kordhaysa marba marka ka dambaysa ay ka soo yeeraya dadka ka cabanaya in dhulkooda ay qaadanayaan shakhsiyaad lagu sheegay in ay yihiin ganacsato iyo dad kala duwan, kuwaas oo si qasab ah u barakicinaya. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in sharci darro ay tahay in cagaf la dul geeyo dad deegaan ah, iyadoo ujeedka laga leeyahayna uu yahay sidii looga boobi lahaa dhulkaas. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in aan la aqbalaynin in dad dhul ay leeyihiin inta dad ganacsato ah iyo ciddii ay rabto ha ahaatee in cagafyo loo keensado oo laga qaato. Buuq fara badan ayaa jira oo dadku ku leeyihiin dhul baan lahaa, waa laga qaaday oo waa la iga jebiyey. Waxaa la rabaa in dadkuna Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska ilaaliyaan dhulka aysan lahayn, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale faray dowladda hoose ee Xamar iyo hay'adaha kale ee shaqadoodu tahay arrintan in si degdeg ah wax uga qabtaan cabashada dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo noqotay muddooyinkii dambe mid sii kordhaysa. Waa dulmi arrintan haddii ay jirto. Waxaan farayaa hay'adaha ku shaqada leh oo kow ay ka tahay dowladda hoose ee Xamar in dadka cabashadoodii la fiiriyo oo loo ilaaliyo dhulkooda iyo hantidoodii, ayuu raaciyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Mudane Xamse Cabdi Barre. Hadalkan ee ka soo yaray ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka lagu eedaynayo in rag ganacsato ah ay ka iibsatay dhulalka laga barakiciyey qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho. Maclimad iyo gargaare caalami ah oo u dhalatay dalka Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay waayo aragnimo argagax leh oo ay kala kulantay kadib markii 93 maalmood afduub loogu hayay gudaha dalka Soomaaliya. Maclimaddan oo 32 jir ahayd ayaa la afduubtay 25-kii Oktoobar 2011-kii xilli ay hawlo bini'aadannimo ka waday magaalada Gaalkacyo kadib safar shaqo oo ay uga timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Afduubka ayaa dhacay iyadoo ay la socotay kolonyo amni, balse waxaa jidka u galay rag hubaysan oo ku labisnaa darees boolis, kuwaas oo iyada iyo nin u dhasha Denmark ka afduubtay ama ku qasbay in ay u kaxeeyaan dhanka koonfurta. Maclimaddan ayaa sheegtay in intii lagu hayay afduubka ay aragtay carruur aad u da'yar oo hubaysan, kuwaas oo ka mid ahaa kooxaha afduubka, waxayna si gaar ah u xustay wiil 11 jir ah oo watay qoriga AK-47, kaas oo ay sheegtay in loo tababaray ganacsiga afduubka iyo madax furashada. Kooxda afduubka ayaa dalbaday 45 milyan oo doolarka Maraykanka oo madax furasho ah, iyagoo u haystay in ay la mid yihiin cadbadeedda afduubta maraakiibta ganacsiga. Maclimaddan ayaa sheegtay in tani ay ahayd cabsi weyn maadaama iyaga ay ahaayeen shaqaale gargaar aan lahayn awood dhaqaale ama dawlado si fudud u bixin kara lacagtaas. Intii lagu guda jiray afduubkan ayaa sidoo kale la ildarnaatay xanuun culus iyo xaalado nololeed oo aad u liitay. Waxay sheegtay in ay samaysay wicitaankeedii ugu dambeeyey ee bishii Januari 2012-kii, iyadoo ka digtay in ay halis ugu jirto dhimasho haddii aan la daaweyn. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacayay oo keliya: "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow, mar kale ayaana loo afduubayaa. Tani waxay u badan tahay Al-Shabaab, mana ka badbaadi doonno. Ma haysto tamar, ma haysto xoog, mana haysto awood aan uga badbaado koox kale. Runtii halkan ayaan ku dhimanayaa." Silma filaan ah ayuu qof u qabtay garbaha iyo anqawyada, wuxuuna isku dayey inuu iga jiido busto igu duubnaa. Aniguna waan iska celinayey. Markaas ayaan maqlay cod nin dhallinyaro ah oo Maraykan ah, wuxuuna yaqaanay magacayga, wuxuuna igu yidhi, "Hadda waad nabad qabtaa." Daha hore ee 25-ka Januari 2012-kii, kadib amar ka soo baxay madaxweynihii Maraykanka Barack Obama, 24 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee USA Navy ayaa habeen mugdi ah diyaarad kaga soo degay meel u dhow xeradii lagu hayay maclimaddan iyo mid kale oo la socday. Howlgalka samata bixinta ayaa lagu dilay sagaal ka tirsanaa burcadda afduubka geysatay ee Gaalkacyo ku noolaa, halka aysan wax khasaare ah soo gaarin ciidanka Maraykanka, iyada iyo saaxiibkeedna si nabad ah loo badbaadiyey. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa channelkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeena maalinlaha ah ee ka baxa channelkeena Gaaciya Media. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa in aad soo booqato page-keena aan ku leenahay barta Facebooka Gaaciya Media. Aad baad u mahadsantihiin.